Xafladani oo ahayd sanad dugsiyeedka 2018 2019, munaasibadan oo ahayd munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen maamulka sare ee maxadka Waadi Qur'aan iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan, xubno ka socday guddida wanaag farista xumaan reebista Somaliland iyo sidoo kale abwaano, waalidiin kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey maxadkani iyo weliba muhiimadda Qur-aanka Kariimka maamulaha guud ee Waadi Qur'aan Cali Ciise, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar haddaynu cilmi baranayno ama aynu aqoon baranayno, inuu cilmigaynu baranayna uu yeesho aadaab ama uuse uu dhaqan yeesho. Waalidiinta dardaaranka koobadan siina waxa weye ubadka inay toosiyaan, oo ilmuhu markuu yar yahay aanay kula cararin iskuul ama aanay kula cararin meel aan waxba ka garanaynin oo maadooyin fara badan lagu shubay, dhaqankiisa aan wax isbeddel aanu lahayn. Sida awgeed ilmaha yar inuu lagu toosiyo qur-aanka iyo barbaarinta diinta islaamka oo dhaqanka la baro ayaa wanaagsan. Waalidiinta ay cabanayaan ilmahaygi intaasoo sannadood ama intaasoo qaybood ama intaasoo waxa weeye sannadood ayuu wax baranayaa, haddana kama hayo inuu aflaxo ama waxa weeye uu sameeyo waxyaabihii waxa weye uu ku aflixi lahaa. Ugu horeyn waxaa loo baahan yahay ilmaha in wakti lagu bixiyo, ilmaha wax loo dhigayo in wakti lagu bixiyo oo uu helo wakti buuxa ayaa ugu muhiima. Qur-aanka haddaynu siino wakti oo aynu wakti buuxa aynu siino, waktiga buuxa oo aynu had iyo jeer ku dadaalayno inaynu waktigaa aynu siinayna uu noqdo wakti ku filan. Haddii aynu doonayno ilmaheenu inuu horu aflaxo oo ilmaheenu uu waxaweye qur-aanka uu dhammeeyo, waxaynoo muhiima inaynu had iyo jeer wakti aynu siino. Waktiga aynu siinayno aynu ku bixinayno waxaynoo wanaagsan inaynu wakti u dhammaystirno. Madrasada waalidiinta ubadkooda ay u dhigtaan waa waalidiin wanaagsan, si fiican bay uga warhayaan, laakiin waxaan leeyahay dadaalka sii laban laaba oo waxa weeye aynu halkaynu joognay maanta aynu kasii amba qaadno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Xaashi oo ka socday guddida wanaag fariistii xumaan reebista Somaliland iyo abwaan Jibriil Cali oo isaguna halkaasi ku soo bandhigay maansooyin kala duwan oo dhiirigelina oo ugu talagalay xafladani.
Waxaa la rabaa inaan kitaabka u khidmayno oo macallinka aynu maamuusno oo maamulka aynu maamuusno meesha maamulaya, oo aynu ardadeenna aynu u samayno dhismo iyagu ay iska leeyihiin. Madrasadan in fara badan baan anugu ku soo noqnoqday oon muxaadaraad aan ka galay, waa madrasadaha ugu horeeyay ka mid tahay, laakiin ilaa alaan ma haysato goob iyadu ay iska leedahay.
Carruurta wax dhiga baa la ydhaha waa kuwa bar quruxdooda daawo, bar qur-aanka siday u subcinayaa daawo, bar siday u hadlayaa daawo. Adaa ku istareexaya, kuwa kalena adaa ka dhaxaya kolkay waddada istaagaan. Adii kale waxaa lahaa dholeeyaa baha dhibin dhegtii hooyada dilin jidhkaaga dhalan bedelin dhaqankeenani halumin dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Maxamed Mixille oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam saddex qof uu ammaanay oo adduunyada xataa hadday ka tagaan ajri ugu soconaya buu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa dee macallin wanaagsan oo dee dad waxbaray oo wanaagsan oo markaasi cilmigiisii lagu sii intifaacay, waalid wanaagsan oo ilmo wanaagsan ka tegay baa ka mid ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi aqoontii ay barteen ku soo bandhigay ardayda wax ka barata maxadka Waadi Qur'aan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimayahow aflaxay aagaagacyo jiilka iman matusna awood dhabo aaya wacan.
خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان. Qur-aankii waa la barto, waa la barto, soo dhaqaaqo, soo dhawow, ha iska dhowrina dhabarka sar.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.